Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa maanta 100 qoys oo raashin ah gaadhsiisay degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Waxaanay deeqdaasi isugu jireen raashin, boco, bustayaal iyo weel. Deeqdan ayaa la gaadhsiiyey bulshadii ay saameeyeen roobab dhowaan ka da'ay degmada Gumburaha Banka, kaasi oo dumiyey dhismayaasha guryaha iyo goobaha waxbarashada ee degmadaasi. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Mirge Maxamed Sanbaloolshe, iyo agaasimayaal guud, barasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiinta degmada Gumburaha Banka ayaa si wada jira waxa ay deeqo kala duwan ay u gaadhsiiyeen bulshadii ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay degmada Gumburaha Banka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, waxaana uu faahfaahiyey sida deg dega ah ay uga soo jawaabeen baahidii taallay degmada Gumburaha Banka. Waxaana uu sheegay in hay-ad ahaan ay deeqo raashin ah iyo agabyo kale ay kaga qaybgelayaan in bulshadu ay ku soo kabato, wixii khasaare ana ay xukuumad ahaan ay ka shaqaynayaan sidii bulshadaasi looga wada shaqayn lahaa si loo caawiyo.
Maanta halkan waxaan ku soconnaa laba wasiir, wasiirka shaqada iyo wasiir dowlaha waxbarashada, shan agaasimo guud oo ugu horeeya agaasimaha dibudejintu, agaasimaha wadooyinka iyo gaadiidka, agaasimaha quality controlka Axmed, agaasimo ku-xigeenka dhakhtarka. Runtii waxaasoo madaxii maanta waxay u yimaadeen inay horta dhibaatadeeda la qaybsadaan oo ay soo arkaan wixii aad dhibaato ku qabtaan iyo wixii deedii soo gaaray, wixii warbixinaya ay urursadaan, wixii wax laga qabanayana laga qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Hawd oo runtii aan arkayo siduu u dareenayo ummaddiisa iyo dadka uu mas-uulka ka yahay. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka aan guddoomiyaha gobolka ku wareejinaynaa 100 reer raashinkoodii oo iskugu jira baasto, bariis, sonkor, baco, bustayaal ayaan ku wareejinaynaa. Guddoomiyey, 100-kaa qoys raashinkoodii iyo waxoodii agabkoodii naga guddan haddii Ilaahay.
Geesta kale waxaa iyaguna deeqa kala duwan soo gaadhsiisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwo Milgo Maxamed Sanbaloolshe, waxaana ay ka warantay doorka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ay ka qaadanayso gaadhsiinta deeqo kala duwan in lasoo gaadhsiiyo bulshadii ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay degmada Gumburaha Banka.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda World Vision oo xaqiiqdii wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku ay wada shaqayn aada u dheer leeyihiin. Inta badanna alaabtan aynu keennay iyagu naga caawiyey, nagala shaqeeyey. Intaa ayaa in ka badanna aanu ka sugayno insha Allah, maadaama intani ahayd xaalad degdegoo timid, xaalad degdegoo u baahan jawaabteeda in la bixiyo. Sababta aawadeed baan inta yar u soo qaadnay, laakiin insha Allah in kaloo ka badanna waanu keeni doonaa, waananu soo wadnaa.
Geestooda waxaa iyaguna sidoo kale madashaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmada Gumburaha, waxaana ay soo dhoweeyeen deeqda raashinka ah ee lasoo gaadhsiiyey ee ka timid hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Hay-adihii ku shaqada lahaa, hadday tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hadday tahay hay-adda ka hortagga masiibooyinka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dibadejinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, ogna madaxweynaha qaranka waan siin. Jawaabtii maanta waxay maraysaa inay ka soo jawaabeen oo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka ay wasaaradda inay hay-addaasi ay 100 qoys soo gaadhsiisay raashin iyo baco iyo bustayaal. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo Milgo booqashada ugu soo horreysay inay rogayso gaadiidka imika agabkaa oo isugu jira dhar iyo maacuun iyo baco, iyaduna waa taa gaadhiga hadda lagu rogayo oo loo qaybinayo dadkii.
Ka wasaarad ahaan, masiibadii maalinkii dhaweyd ka dhacday wixii ay geysatay, gaar ahaan goobihii waxbarashada oo iskuulkan aynu taaganay uu ka mid yahay, oo iskuul runtii dad badan ay dhigtaan, arday badan ay dhigtaan, waalid badan ay runtii ku hiiranayeen inay dee carruurtooda ay ku soo daraan. Sanadkana qorshayaal badan baanu lahayn oo ah in recruitmentka ama ardaydu inay isdiiwaangeliyaan runtii inaan kor u qaadno.
Waxaa imika muuqata in iskuulkii waxyaalo badan ee ka soo gaadhay. Gudoomiyaha gobolka waan uga mahad celinayaa sida dhow ee wasaaradda noola shaqeeyo.
Runtii musiibo xooglah ka dhacday. Badha saabka iyo maayirku waxayna soo gaadhsiiyeen qayladhaan ku aadan hawsha meesha ka dhacday. Runtii waa arrin u baahan in aad ama si ballaadhan wax looga qabto.
Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintan inoo yimid maanta ee la soo gaadhay gargaarka degdega ah. Markaan warqadaha u geynay, isla markiiba jawaabtaa degdega ah bay keeneen.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay oo qayb ku lahaa inuu taakuleeyo dadkan duufaantu jiidhay.
Hay'adda NADFOR ay ugu tala gashay dadkii waxa weye waxyeelladu ka soo gaadhay oo tiradoodu ay dhan tahay 100 qoys. Hay'adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadii, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiintii kale ayaa si wada jira waxay u soo kormeereen goobihii roobabku ay khasaaraha ay ka geysteen iyo dhismayaashii dumay. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Gumburaha Banka.